Iyadoo guddida heer qaran ee ka hortaga caabuqa COVID-19 ay go'aamiyeen in la mamnuuco jaadka soo gelaya Somaliland muddo 25 cisho ah, ayaa baryahan dambe waxauu hirdan adag dhex maraya ciidamada booliska iyo qaadwadayaal si kootarabaana kusoo gelinaya qaadka magaalooyinka Somaliland. Balse dadaalo badan oo ay qaadayaan ciidamada booliska gobolka Gabiley waxay soo qabteen baabuur iyo qaadkii uu waday. Ciidamada booliska degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, iyagoo tixraacaya joojitaanka qaadka, suurtagelinayana amaamiirta xukuumadda, waxay gacanta kusoo dhigeen gaadhi nooca loo yaqaano raaxada amaba tukhaanka oo waday jaad dhan 57 marduuf iyo 7 kiilo oo jaada. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Allaybaday, ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa si wada jira duleedka degmada Allaybaday waxay ku gubeen jaadkaasi kootarabaanka ahaa. Taliyaha qaybta gobolka Gabiley Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Allaybaday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa digniin adag u diray kuwa qorsheynaya inay jaadka kootarabaanka soo geliyaan dalka.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa, xalay oo qura magaalada la yidhaahdo Gabiley laba laangaruusar iyo bashaash baan ku qabannay. Baabuurtaa waa lala wareegayaa, waxaa lagula wareegana oo 10 kiilo qaada. Markaa xoolihiinna waan wada leennahay, waxaa gubanaya waa lacagteennii, baabuurtaas waa lacagteennii. War Ilaahayna ka baqda oo Ilaahay wax dhaan weydiistoo muddadaa dawladdu qabatay tanu mid laga noqonayo maaha, go'aankana sidiisuu fulayaaye. Xoolihiinna iyo lafihiinna la baqda oo Ilaahay ka baqda. Haddii aad dayn weydaan, annaguna dhabagalka dayn mayno, oo ciidanka bilaysku meel kastuu qaadkaasi galab way soo qabanaya. Hadduu Hargeysa qabto waa la soo qabanayaa, meeshuu uu tagaba waa loogu tegaya.
Qaaday soo qabteen ciidanka degmada iyo saraakiisha maaliyadda degmada Allaybaday. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, walaalayaal, mar walba oo bahalkaa la gubayo, intaa iminka hawshu jirtay ee dawladdu mamnuucday bahalkaa waa la gubayey. Waxaan idin leenahay walaalayaal, war waa hantidiinnii, hantidiinna iyo naftiinnu iyo israacin. Walaalayaal, bahalkaa ka waantooba, iska daaya inta wakhtigaa dawladdu iqabatay ee laynoo cayimay inta uu dhammaanayo.
Ay qabteen kuna qabteen gaadhi tukhaan ah oo siday 57 murduuf, 7 kiilooyo wadaya oo ay wateen Aamine Jaamac Suldaan iyo Haaruun Yuusuf Obsiye, kaasoo u baxsay darawalkii gaadhiga. Sidaa daraaddeed howlgalkaasi oo si fiican u fulay, howlgalkaasoo lasii wadi doono.
Bal waa bil Rabadaana, 25 cishaa lagu yidhi iska daaye, 25kaas ka sabraad leena.
Waxaannu halkan ku gubaynaa qaad ay ciidanku shalay tole soo qabteen oo dhammaa 57 marduuf iyo 7 kiilo oo nooca loo yaqaano hawadayga. Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee ka howlgalay degmada qaadkana soo qabtay oo uu waday gaadhi gawaadhida yaryar ee raaxada lagu siday. Ta waxaad arkaysaan inaan howlgalkii la fulinayo in la gubo qaad gaadhigiina sidaa hore loo sheegay ee uga soo baxay wareegtada ama maamulka sare uga soo baxay waxa la wareegaysa dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanka booliiska ee hawshan qabtay iyo saraakiisha maaliyadda ee hawshan la shaqaynaya ciidanka booliiska.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley.